Dalalka Somaliland iyo Taiwan ayaa kala seexday heshiis iskaashi oo dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo kaabayaasha kale ee adeegyada bulshada. 2dii sane u dambeeyey waxaa Somaliland iyo dalka Taiwan ay isu direen laba wafdi oo heerkoogu sarreeya, kuwaas oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta labada dhinac ee labada dal. Sanadkii 2020-ka bishii February 23-keegii waxaa heshiis rasmiya kala seexday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan, iskaashigaas oo ku qatama dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in Somaliland ay u dirto dalka Taiwan xafiis dhinaca diblomaasiyadda iyo ganacsiga ka shaqeeya. Dowladda Taiwan ayaa iyaduna xafiis rasmiya ka furan doonta Somaliland. Geesta kale, qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan oo ay soo dhigtay barta Twitterka ayaa lagu yidhi: "Waxaanu kala seexanay heshiis Somaliland si aanu u hirgelino xidhiidh fiican iyo xafiis matala Taiwan. Waxaa laga furi doonaa waddanka madaxa bannaan ee ku yaala Geeska Afrika. Waxaan isku jirnaa kumanaan maylis, laakiin waxaan wadaagnaa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Taiwan.